Dhalinyarta waxaan haysta naag doorasho kusoo matashay, dad soo dooratay madaxweyne. Haddaa maqasho doorasho qof iyo cod ah, waxaa joos iyo jaanis loo siiyey bulshada iyo dhalinyarta inay doortaan qofkay rabaan inay iyagu beritoole maamulaan. Walaa dhul baa lagaa barakicinaya, walaa dhul baa lagaa boobaya, walaa waxaad adigu leedahay baa lagaa boobaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iminka dhalinyarta jaanis weyn waxay ku siisay inay doortaan iyagu jooskay rabeen. Hal kelmad haddaa mucaaradka halkan ka yidhaahdana, muxuu ahaa, sidii madaxda qaar odhan maayo madasha calaacalka, waxaan leeyahay madaxda mucaaradka ee dalkeenna ee mar horena ahaa madaxweynayaasha qaranka, waxaan leenahay waxaad tihiin hormuudkii dalka, waxaad tihiin hormuudkii dhalinyarta. Magaalada Muqdisho dhalinyarteedu samirkeeda iyo dulqaadkeeda in badan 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 la soo tacaashay. Annaga asa dhalinyar waqooyi ahaan, dhalinyarta reer waqooyiga aad bay iga waraystaa magaalada Muqdisho. Waxaa ku idhaahdaa wax allaaliya wax laga cabsada magaalada Muqdisho haba yaraatee ma jirto. Hadda dadkaygu way soo garaaceen, waxay leeyihin magaalada waxbaa ka jiree, ma iskaga soo baxday. Markaa waxaa tusayaa inaanay magaalada Muqdisho wax dhibaataa iyo wax masiibo toona aanay ka jirin, insha Allahu tacaala. Madaxdeeda waxaan leenahay dhalinyarta Muqdisho jaanis imika waxay u haystaan intay muxua intay dhalinyar jaanis haysteen. War maanta dhalinyarta Muqdisho in badan bay soo samreen, in badan bay soo dulqaateen, in badan bay qaraxyo iyo dil iyo booba u soo dulqaateen. Yaan maanta madax muxuu ahaa nabadgelyadooda iyo wanaagooda yaan laga xumaynin. Haddaa hal mid ku daro, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho ama dhalinyarta ku dhaqa magaalada Muqdisho inta loo geystay ama inta ku dhacday, sida maamul goboleedyada qaar ay yidhaahdaan beri horaa naloo sameeyey, inta magaalada Muqdisho loo geystay cid loo geystay iyo cid lagu samaystay toona ma jirto. Waxaa idin leeyahay Allah subxaana wa tacaala cimrigiina iyo caafimaadkiina ha idin dheereeyo. Madaxda maanta joogtana waxaan leenahay madaxdeedii baa tihiine, dadka iyo dadka bannaanka joogaba idinkaa xukuma. Maanta qiyaamana idinkaa laydin weydiinayaa. Waa dadkeeni iyo meelay ku xaroodaan sidaad ugu ballan qaadeen. Ballankuna maxaa ballanka Alle lala galaa in sidiisa loo fuliyaa muhiima. Waxaan leenahay guulaysta meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Dhalinyarteeda waxaan leeyahay dalkan idinkaa beritoole xukumaya, idinkaa beritoole leh. Dastuurka maanta la ansixiyeyna qof kasta oo dhalinyara oo Soomaaliya oo gobollada ku nool oo Muqdisho ku nool uu anfacaya, berrina uu anfacaya. Guulaystaa idin leeyahay.